Gobolka Maroodijeex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كلي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. كلي waxaa hadalka dhameeyey madaxda heer gobol iyo heer qaran ee iga horreysay. Waxaan anigu ku leeyahay hal kelmad keliya taala intaas, halkaa kelmad oo ah maanta marxaladda ay dhalinyarada waddanku marayo keliya taala. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la idiin sheegay iminka oo hortay laga dhawaajiyey in maanta sas badan la qaasiyey dhalinyarada, haweenkii Somaliland, hooyooyinkii markii horeba maxaan ku raday nuuxsanayay, korinaya ubadkii, roolkoodii maxaan ku raday ay ku jireen ilaalintii maanta ubadkii u bedelay saskaa la qaasiyeen xukuumadda weliyaana ka hadla. Waxaan ku larayaa waxaa jirta maanta dhalinyarada reer Somaliland intiin hore u ogeyn ee badda Mediterraneanka Libya, Sudan naga dhimatay mooye, maanta mid cusub baa bilaabmato xagga Yemen laga wareegaya. Waxaad ogeedeen iminka isbuucii horteeda iminka aynu ka baxnay ee inaga horreeyey dooni waxaa sida loo siitay dhalinyarada Somaliland oo gobollada bariga Somaliland ha u badnaadaan, reer Hargeysa way ku jireen oo reer Awdal ku jireen, laakiin dhalinyarada bariga u badnayd. Doon dhan baa jirtay oo la garanayo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo dhalinyarta ku dhimatay. Iyadana waxaa dhibaatada jirtay maanta dhalinyarada jirtay weli alaanka xukuumadda Somaliland hal mas'uul oo ka hadlay dhalinyarada, xitaa tacsi hooyooyinkii looma tirin. Waa dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay. Waxa taa beddelkeedii ay ka dhigeen inay de iska dhagamariyaan. Waxa weeyaan dhalinyaradii haddii shaqooyin markii hore shaqa la'aan sitay oo markii hore iska tahriibeen, iska tegayeen, oo maxaan ku dhahay imkaaniyaadkii u baahnaayeen hadday isboortiga tahay, hadday shaqa abuurkii tahay aan laga caawinin, beddelkeedii bay sameeyeen. Maanta waxay sheekadu maraysaaba hal garoon baa jira oo maxaan ku dhahay caasimadda Hargeysa oo dhalinyarada reer Somaliland ka dhexaysa, garoonka Hargeysa Stadium. Garoonkiina maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaar way xirta, qof walba ku taagan yahay, waad arki doontaan, lacag baa laga qaada. Tiimka maanta ku ciyaaraya waa in wasaaradda dhalinyarada ciyaara tahay, waa in agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaar ula soo siiyo oo deetana u ogolaadaa maxaan ku rahday inuu ku ciyaareen tiimay maanta ku ciyaareen. Saddex afar tiim baana la siiyaa oo maxaan ku rahday dana gaar iyagu ay ka leeyihiin yeelkeeda ku ciyaaraan dantuna waa kala haadaan. Laakiin mayahow dee wax fiican haddii dhalinyartii aan isboorti fiican la siin oon dee garoomo badan oo degmooyinkii iyo gobolkii magaaladu ballaartay aan la siinhayn, dee halkii garooni kale taala jirayna dee in la xidho, qof lagu xidho, waxa weeyaan dee meesha maaha maqsin dee gurigu leeyahay maaha, dee wasaaradda ciyaaraha leedahay maaha. Dee xadhigga ha laga furaan leenahay oo ha laga qaado oo dhalinyarada haddii wixii dee loo garoona ha loo furaan leenahay. Dee xukuumadduna ha ka hadashay wasaaradda dhalinyarada ciyaar maalin walba dhalinyarta imanaysa taagan ee maxaan ku leeyahay in weli dee sabri maahay lahayd ka siina aan la oran xitaa dee waalidiintii ay ka dhinteen. Aad baan uga xumahay si guud iyo si gaaraba xisbiga Horumarinta tacsi ugu diray waalidiintii ay ubadkaasi ka dhinteen. Ka dhalinyar ahaan waan ka tacsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.